Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waxaan idinkaga soo gudbinaynaa barnaamij ka mida barnaamijyada aad dheehataan oo aragno in xilligan uu ku habboon yahay inaad nagala qayb qaadataan, fikirkiinana aad ka dhiibataan. Waxaynu guud ahaanba uga hadlaynaa kulankii ka dhacay dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya hogaamiyaashooda ay yeesheen, kadibna war murtiyada ay soo saareen dhowr qodob ay ka mid ahayd qodobka ah inay doonayaan inay la xaalaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo ujeedku uu yahay, sida hadalkooda ay u dhigeen, in laga wada tashado aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashooyinka Soomaaliya qaabka iyo sida ay u dhici karaan. 11-kii iyo 12-kii bishan Juulaay 2020-ka magaalada Dhuusamareeb waxaa ku kulmay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada oo uu markaasi isagu casuumay, gogashana uu dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shanta madaxweyne ama hogaamiye maamul goboleed labada maalmood oo ay ku fadhiyeen magaalada Dhuusamareeb waxay ka wada hadleen amuuro badan, kadibna waxay soo saareen hadal kooban oo ay ka mid yihiin in iskaashi iyo wadajir ay ka sameeyaan maamul goboleedyada Soomaaliya arrimaha siyaasadda, amniga iyo weliba dhaqaalaha. Waxaa kale oo ay ku baaqeen in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya aan laga qaban karin, taas oo markaa aan waafaqsanayn hadalkii ay jeedisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Marwo Xaliima Ismaaciil, oo ahayd qof iyo cod in la qaban karo, taas oo ay sheegeen maamul goboleedyada hogaamiyayaashoodu shirka Dhuusamareeb marka uu dhammaaday inaysan suurtagal ahayn iminka qof iyo cod, laakiin qaabkii iyo sidii dalka doorasho ay uga dhici lahayd ay iyagoo maamul goboleedyada doonayaan inay kala tashadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iminka. Waxa ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in lagu dadaalo dalka Soomaaliya sidii dhibta uu ku jiro looga saari lahaa. Waxa ay mahad gaara u jeediyeen hoggaanka iyo weliba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug gogasha ay dhigeen. Baaqooda waxaa ku jiray maamul goboleedyada markii ay shirku u dhammaaday shirka wadatashiga ah ee hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee federaalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Intaas markii ay shaaca ka qaadeen dabcan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee shirka martigelisay maamul goboleedyadu codsiga kale ee ah in madaxda qaranka iyo maamul goboleedyadu ay ku kulmaan Dhuusamareeb, Galmudug way aqbaleen. Goor aan fogeyn iminka waxaa ka degey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inuu isaguna tago magaalada Dhuusamareeb maadaama gogosha la dhigay. Waxaa dad badani ay u arkaan in hogaamiyeyaasha kulankooda iyo casuumaadda madaxda qaranka ay casuumeen in loo arko inay tahay tallaabo wanaagsan mar hadday is arkayaan oo ay wada kulmayaan. Markii hore waxay ahayd inay ku kulmaan magaalada Muqdisho 5-tii bishan, laakiin suurtagal ma noqon, iyadoo qaar ka mid a hogaamiyeyaasha maamul goboleedyadu arrintaasi ay ka biyo diideen. Kulanku markii uu u dhammaaday 11-kii iyo 12-kii bisha magaalada Dhuusamareeb, hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada hadalkooda kuma jirin guddoomiyaha baarlamanka, hadalkooda kuma jirin guddoomiyaha aqalka sare, hadalkooda kuma jirin xisbiyada kala duwan, dhammaantood kuma aanay jirin. Keliya waxay sheegeen inay doonayaan hadday yihiin maamul goboleedyada inay la tashadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ee shalay xisbiyo dhowr ah ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho, dabcan iyagoo daba socday go'aanka Galmudug ee hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada. Waxay u arkayeen maadaama aan la xusin inay iyaguna ka hadlaan doorkooda iyo kaalintooda, iyagoo sheegay in ay matalaan bulshada Soomaaliyeed xisbi ahaan iyo deegaan ahaanba. Ee dhinaca kale marka la fiiriyo guddoomiyaha baarlamanka iyo aqalka sare iyo baarlamaanka laftiisa, waxa uu baarlamaanku u arkaa marka la fiiriyo qodobadiisii hore iyo hadalladii hore ee baarlamaanka in iyagu ay yihiin qaybta xaqa u leh inay doorashooyinka Soomaaliya arrimaheeda ay maamulaan. Waxaa haddaba meesha ka muuqanaya ee kulanka Dhuusamareeb maxaa laga filan karaa? Shanta hogaamiye maamul goboleed iyo madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu markay isu tagaan maxay ka wada hadli karaan? Isfahamkoodu siduu noqon karaa?
Miyay meel isla dhigi karaan in doorashada wakhtigeedii ay ku dhacdo? Miyay ka wada heshii karaan, maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay qabaan doorasho aan dib loo dhigayna qof iyo cod ah, laakiin maamul goboleedyadu aysan qabin in Soomaaliya qof iyo cod laga samayn karo? Siday isu waafaqi kartaa? Ma dhici kartaa iyagoo isku danah in ay ku heshiiyaan arrin kale oo saddexaad? Ma dhici kartaa in aysan waxba ku heshiinin? Arrimahaasi oo dhan arrimo iminka la ogaan karo maaha. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee arrimahan u dhuundaloolaa waxay u arki karaan in maamul goboleedyadu ay jecel yihiin wakhtigooda in loo dheereeyo, dowladda lafteedana in wakhtigeeda la dheereeyo. Laakiin annagu labada dhinacba waxba weli kama hayno. Waxaynu ka war sugaynaa waa kulanka magaalada Dhuusamareeb iyo sida hogaamiyaashu ay isu arkaan iyo siday u kulmaan iyo arrimaha ay ka hadlaan. Inta hadda iscasuuntay oo ah dowladda federaalka labada shakhsi ee ugu sarreysa iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, intaa keliya miyaa ka hadli kara doorashooyinka Soomaaliya iyo mansabka siyaasadeed, mase dad kale ayaa ka maqan oo ay tahay inay ka hadlaan? Dad ayaa u arka guddoonka baarlamaanka inay ahayd inay meesha joogaan. Dad ayaa u arka xisbiyada hogaamiyeyaashooda qaar laga soo xulay inay meesha joogaan, laakiin intaasoo dhani meesha ma joogaan. Shirkaani marka la wada tashado, ma waxa uu dhali karaa shir kale oo ballaaran oo inta hadda wada joogta iyo in kaleoo maqan lagu casuumo? Iyaga laftooda maxay isku fahmi karaan? Laakiin waxaa la yidhi haddii dabbaxaayo qiiq hadduu jiro dab ayaa baxaya. Waa haddii qiiq jiro. Waxaa loola jeedaa marka waxyaabaha dadku ay hadal hayn karaan waxa weeye inay jirto hanweyni noqon karta in muddo kororsi uu jiri karo ama maamul goboleedyada ama dhinaca federaalka. Laakiin mar kasta iyagu waxay yidhahdaan maamul goboleedyadu wakhti laguma darayo, dowladda federaalkuna madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu wakhti laguma darayo, wakhtigii doorashada ayaa la qabanaya. Laakiin doorasho isku nooca ayaysan labaduba qabin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay qabaan, sidaan hore u sheegnay, doorasho qof iyo coda, laakiin maamul goboleedyadu ma qabaan. Waxay qabaan in qaab kale wax loo sameeyo. Ma doorasho dadbanbaa, ma dibaa inta loo dhigaa laleeyahay hala tashado? Xaalkaasi xaal quman maaha. Arrinta Soomaaliyana arrin sahlan maaha, laakiin xagga Eebe way ka sahlan tahay. Daawada, fikirkaaga fayow ka dhiibo sidaad u aragtid kulankii dhowaan ku dhammaaday Dhuusamareeb ee maamul goboleedyada iyo kulanka iminka maamul goboleedyada iyo hoggaanka sare ee federaalka ay u ballansan yihiin, oo Khayra uu sii tegey Dhuusamareeb, Farmaajona uu daba socdo. Laynka telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Cagta Xaaji, adiga iyo bahda Universal, galab wanaagsan baan idin leeyahay. Waa Liibaan Maxamed Shirwac oo idinkala soo hadlaya Caabud Waaq Alaaba.
Aad baan kuu salaamayaa. Cabudwaaq ee meelaan kaa fogeyn ayaa kulanku ka dhacaya Dhuusamareeb. Dadka reer Cabudwaaq siday u hadal hayaan arrintaas?
Cagta Xaajiyow, si wanaagsan baa Dhuusamareeb indhaha loogu hayaa. Keliya Caabud Waaq oo keliya ma ahan, deegaanada kale oo dhan baa isha looga hayaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oday Soomaaliyeed oo madaxdii maamulada marka hore isku keenay oo waxyaalo badan laisla meel dhigay. Annagu reer Caabudwaaq ahaan shirkaasi waxaanu ka filaynaa, kii horeba waa soo dhammaaday, laakiin kan kale ee loo balansan yahay ka weyn kii hore, waxaan ka filaynaa in ay kasoo baxaan wax Soomaaliya ama dalka iyo dadka wadan u ah, islamarkaana lagu badbaadinayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada annagoo kale ah oo jiilkan hadda soo kacay oo raba in doorasho qof iyo coda la sameeyo, laakiin aan isdhahayo waqtigan xaadirkan diyaar looma ahan si marka loo eego.
Aad iyo aad. Marka guuxa haddaad fiirisay guud ahaan Galmudug, dadku aad bay ugu faraxsanaayeen maalmihii ugu dambeeyey in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay joogaan. Markii lagu baaqay federaalku inay yimaadaanna, farxaddooda waa sii korortay. Soo dhoweyn baan arkaynay. Waxaan arkaynay xoolo badan oo laga kala keenay degmooyinka guud ahaan oo yacni casuumaadda ku saabsan. Marka ma isleedahay halkaa guul baa laga filan karaa?
Si wanaagsan, guul weyn oo muhiim ah oo loo baahnaa waqtigeedina timid baa laga filan karaa. Anigu karaaye ahaan, mar walba horta Soomaalidu inay wada hadasho oo ay isku timaado iyadoo lagu kala dhex jirin waa wax guul ah oo islamarkaana waa arrin caafimaad qabta baan is oran karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Liibaan, waa kuu mahad celinaya. Telefono kaloo badan ayaa jira. Aad baad u mahadsantaha adigoo Cabudwaaq jooga mar walba barnaamijyada igala qayb gala. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Magacayga waa Faysal Xuseen Muumin, waxaan joogaa magaalada UK, London.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka ka qayb qaato.
Si fiican. Sideed u aragtaa kulanka Dhuusamareeb?
Wallahi kulanka Dhuusamareeb waa ku faraxsanahay, laakiin xoogaa dhaliil yaraa taagan oo bulshaweynta Soomaalida meel walbay taagan yihiin. Waxaa oodin nagu noqotay hal wadan oo shan madaxweyne ama lix madaxweyne ama toddoba madaxweyne yeelatay, waa wax ceeb nagu noqotay. Marka waxaan dhihi lahay, maadaama hadda isku imaadeen, Ilaahay oo isku keenay, ha ka waantoobaan. Guriga hal aabbuu yeelan karaa moogiye, shan aabba ama lix aabba ma yeelan kara. Marka ha ka tanaasulaan marka hore isku imaatinkooda, horta ha ka tanaasulaan inay hal madaxweyne, madaxweynaha federaalka keliya ugu daba feelaan waddanka. Dastuurkana waddanka waxaa dejiyo sharci dejinta waddanka, waxaa iskale golaha baarlamaanka shacabka.
Si fiican.
Marka maamul goboleedyada waxaan dhihi lahaa, hoosha maamul goboleedka loo idmay ama loo doortay yayna ku qaldin, hoosha qaranka ama hoosha waddanka dhan lagu maamulayo yayna ku qaldin. Maamul goboleedka waxaa loo dooray gobolka uu joogo wixii loo keeno inuu rangareeyo ama oo wado, sida iskuullada ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, deegaanka ha noqoto, dhinacyadaas inay ka hadlaan. Laakiin ma aha masiirkii waddanka dhammaay inay dhahaan annagaa go'aan ka gaari karno. Haddii ay noqoto inay ayaga go'aan ka gaaraan, golaha shacabka xildhibaanada fadhiya maxay qabanayaan ayaga?
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Xuseen Maxamed Gacal oo Kambaala jooga oo oday Soomaaliyeeda.
Xuseen Maxamed Gacal, adoo oday Soomaaliyeeda, indhaha waa ku haysaa Dhuusamareeb iyo Galmudug, ka waran xaalkaas?
Cagmadhigow. Waxaan isleeyahay aad iyo aad ay mataqaanaa arrin fiican ay wadaan raggaasu, waana wax loo baahnay inay midoobaan dadka dhammo ee Soomaaliyeed. Waa arrin aad iyo aad cajiib u ah oo u fiican. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii galabta uu yimiday, madaxweynihiina waa soo daba joogaa. Nimanka ururada xisbiyaduna waa iman doonaan, iyaguna waa ka dambayn doonaan saan isleeyahay. Waana arrin fiican, waa soo dhaweynaya insha Allah.
Laakiin nimankaa lama sheegin xisbiyada. Nimanka maamul goboleedyadu waxay yidhaahdeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaynu doonaynaa inaynu kala tashanno masiirka ummadda iyo doorashooyinka nooca ay yihiin. Cid kale lama magacaabin, baarlamaanka lama sheegin, xisbiyadiina lama sheegin. Arrintaa ma la socotaa, Gacal?
Waa la socdaa, waa la socdaa, laakiin waxaan isleeyahay qaabkan dowladnimada markii ay ku heshiiyaan qolyahaanu, waxaa la wici doonaa baarlamaankii iyo nimanka mucaaradka ah, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad isleedahay haddii la waco arrintu waa qumanaane.
Waana qumanaanaysaa oo waxbaa la isu keenayaa oo dhinac baa loo wada baxayaa oo Soomaaliya dhalanaysa cusub oo khayr iyo waxaan rajaynaynaa wanaag badan.
Aad baad u mahadsantaha Xuseen, adoo jooga Kambala, barnaamijkana ka qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Yaasiin Cabdi Maxamed Yaasiin Bulsho waaye.
Aad iyo aad, London baad joogtaa, ka waran Dhuusamareeb, ma la socotaa?
London baan aad iyo aad.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo maarata, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, horta barnaamijkaan la wado waa barnaamij aad u fiican.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa sharciyana horta in la kala ogaado dadka hadda ka hadlayo dhahayo ee loo wicin ee baarlamaanka iyo lama wicin iyo xisbiya lama wicin la leh. Hadda maanta waxaa shirsan waa hay'adda fulinta, waa hay'adda fulinta maamul goboleedada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa hay'adda fulinta waaye.
Si fiican.
Hay'adda fulinta markay wax soo dhamaysata ayagaa baarlamaanka wax geeya.
Si fiican.
Wixii ayaga ka soo baxay baarlamaanka geeya, baarlamaanka ha ku sugnaado waajibaadkii lagu lahay ha ku sugnaado, waxay ay soo gudbiyaan bay sharciyeeyaan marbaba.
Si fiican.
Baarlamaanka waxba iskama dhameeye, qodobada waxaa soo diyaaray golaha wasiirada iyo maamul goboleedada, wixii ka soo baxo ayaa haddana waxaa loo soo gudbiyaa golaha wasiirada, golaha wasiirada sii gudbiso.
Si fiican.
Marka aniga waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim maanta haddii madaxweynihina uu imaanayo, hadda ra-isul wasaarihi jooga maanta oo madaxweynehi imaanaya, waxaan rajeynaya biidnillahi guul inay meesha ka imaan doonto. Waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim in iyagana la wici doono, ay imaan doonaan ama loo tegi doono, maxaa yeele ayaga hay'addii ayaga sharci jedinta waaye.
Si wanaagsan.
Waan loo tegayaa biidnillahi alkarim, waan rajeynaya madaxweyne hataa loo taga laga yaaba haddii tan maanta uu ra-isul wasaaraha tago is afgartaan iyadoo la wada guuraya in la tago nabadna wixii lagu midda labaad oo macnaha oo meesha aad ka yeerto adiga hadda aad tiri walaalkay xog ma dhigay oo ah doorashaa la rabaa, maaragtay cod iyo qof, cod iyo cof.
Ha.
Gabadha mas-uuliyadda ka ahayd iyo guddiga mas-uulka baarlamaanka hortiisa wuxuu ka yidhi waa in hal sano iyo mar noolagu dara ama 2 sano si aan u dhamaystirno. Lacag ilama haysano. Marka su-aalihii la weydiin waxay dhaheen dhaqaalihii ma hayno, imkaaniyadkan ma helna, meelaha qaarkoodna weli wax kama helno, welina madashii macnaha dadkii oo aan wax u qaban lahayn ayaga iyaga waxooda ma soo dhamaystiran. Ila waxaa noo dhiibaa fulinayna ay kuwaana hadda maanta laga sugaasaan rajeynaya aniga.
Si fiican.
Ilahina waxaan ka fanayaa biidnillahi alkariim Inuu Alla isfahamsiiyo ummadan kala daadatay oo kala dowday oo dhulkeen marba cag laga soo goosanayo, inay isfahmaan, ayagana isku sabraan, iskuna maarata nabad yeeshaan. Isla markaas baarlamaanka iyo aqalka sarabana Ilaahay waxaan ka rajeynaya ayagana loo yeeri doono, heshiin doono. Ayagana hadda waa iskhilaafsan yihiin, kuwii isku keeno oo midooba ayagana Allah ka dhigo.
Aad baa umahadsantahay Yaasiin Bulsha, adoo London jooga, ku mahad celinaya walaal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga, halkaad joogto, codkaaga kor u qaad walaal. Halo, waa hagaag. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka ku saabsan shirka ka dhacaya Dhuusamareeb oo horey 11-kii iyo 12-kii ay u shireen maamul goboleedyada, iminkana ra-iisul wasaarihii uu tegey, madaxweynihina la filayo si looga hadlo guud ahaanba mustaqbalka Soomaaliya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye sare Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, maasha Allah. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Waxaan joogaa dalka Jarmalka, magacaygu waa Maxamed Sheekh Cali.
Maxamed, ka waran arrinta Dhuusamareeb haddaad la socotid, maxaa fikirkaagu yaa walaal?
Wallaahi aad aan ugu riyaaqnay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, maxaa yeelay waddanka meel xun buu galay. Ma arki jirin dowladihii hore qaabkan, ma aqaan wax naga qaldan hadda. Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo. Horta maamul goboleedyadan aad ugu mahadsan yihiin, siba maaragtay madaxweynaha Galmudug siduu usoo dhaweeyey sharafta leh iyo madaxweynayaasha kale sida u ajiibeen shirka siduu u dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta dhiman inuu khayr noogu soo dhamaaday, ilaa waddankeena waa lama huraan.
Aad iyo aad. Marka dadka Soomaaliyeed saluug badan bay qabaan, maxaa yeele doorashooyinkii maamul goboleedyadu waxay yidhaahdeen iminka suurtagal ma aha qof iyo cod, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay qabaan iyo xubno kaleba inay suurtagal tahay qof iyo cod. Siday isu waafajin karaan baad isleedaha markay Dhuusamareeb ku wada kulmaan dhammaantood?
Wallaahi hal mabda un baa la qaadanayaa, adiguna waa kuu caddaa, anna waa ii caddaa, ummadda kalena way u caddahay. Inta danleyda aysan dhici karin xilligan cod iyo qof, waqtigeedii lama joogo, waqtiguu sii dhammaanaya Cagma Dhigay.
Aad iyo aad.
Marka maskaxda laga shaqaysiiyo oo waxaan suurtagelaynin dee. Marka waxaa habboon dee xilligiiba wuu dhammaaday, sida lagu heshiiyo doorasho kale siday ku dhici lahayd, ama ha noqoto kuwii hore dhacaya ama qaab kale ha noqoto, laakiin cod iyo qof hadda ma dhici karto sidaan aaminsanahay aniga, ummadda inta ra'yiga leh ama maskaxda lehna ay aaminsan yihiin.
Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo Germany jooga oo barnaamijka ka qayb galay. Dabcan laynka telefoonka oo iisoo socdaa. Daawadayaal, weli telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijkan ku saabsan kulanka ballaaran ee loo fadhiyo magaalada Dhuusamareeb, 11-kii iyo 12-kii ay fadhiyeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iminkana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu tegey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona la filayo inuu tago. Maxaa ka soo bixi kara? Xaaladdu waa sidee? Ma mid quman baa mise waa mid aan qumanayn? Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowo walaal.
Aad baan magacaygu waa Cabdiqani oo jooga dalka Jarmalka.
Soo dhowow Cabdiqani, ka waran shirka Dhuusamareeb, aragtidaada?
Maasha Allah, horta waa soo dhaweynayaa wax walba oo Soomaali madaxda Soomaalida ay ku heshiiyaan, balse waxa waaye mataqaanaa waxaan u aragnaa inay beryahan madaxweyneyaalna wareeriyeen, oo ani ra'yigeyga ma garat. Muddo qarni ah waxaan ku jirnaa uun looma dhamo, ma garat.
Waa gartay.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu guul kusoo dhammaado, waayo annaka mustaqbalkeena waa lagu ciyaaray, laakiin inaan mustaqbalka ubadkeena lagu ciyaarin aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana dhihi lahaa inay isku tanaasulaan oo madaxda federaalka, annaka hal madaxweynea leenahay, maamul goboleedyada madaxweynayaashooda waa gobernatooryaale, ay u tanaasulaan madaxda federaalka si dadka loo gaarsiiyo inay codeeyaan.
Aad baan ku fahmay. Dabcan laba fikir ayay kala qabaan hadda. Maamul goboleedyadu waxay qabaan qof iyo cod doorasho inaanay dhici karin, madaxda sarena waxay qabaan doorashada waktigeedii iyo qof iyo cod. Halkaa xoogaa waxaa ka jira laba ra'yi oo kala duwan oo isu imanaysa. Arrintaa ka waran?
Wallaahi arrintaas waa arrin xasaasiyadeeda lah, sababtoo ah waxaa la rabaa 20-kii sano ugu dambeeya waxaa lagu soo dhaqmaya xaala mastuur oo ah in shacabka yani shacabka loo ogolaan inay wax codeeyaan, sababtoo hadday codeeyaan amba wax aadaan waxaa ka baxayo siyaasaddii ku salaysneed qolka mugdiga. Marka waa xaquuq dastuuriya oo shacabkeena laga hor taagan yahay oo ayna rabin marnaba maamul goboleedka iyo dadka oo la baxay saamileyda siyaasadeed. Aan u arko in annaka dhannahay saamiley siyaasadeed, waayo saamiley waxaa noqon karna uu qofkii shirkad wax ku darsaday meelay ka timid ma naqaano, laakiin Yacni waa wax loogu hortaagan yahay mustaqbalka inay shacabka Soomaaliyeed codkooda ku aarsadaan, ay dhahaan war annaka lacag ma rabna, aan codeeno. Marka waxaan u arkaa in siyaasadda sida hore lagu wado oo qoladaas ay dhahdo yaana wax faraheena ka bixine, siyaasadda annaka qolkan aan ku qaybsanno, shacabkan haddii gacanta laga geliyo waxawaaye wax weyn fahansan yihiinoo qofka fiicanay dooran doonaan. Marka
Hagaag, taa marka Cabdiqani, waxaa jira iminka baarlamaanka Soomaaliya dhuxdhux ayaa jirta. Doorashada soo socota ee baarlamaanka dad laga soo dooran jiray gobollada qaar ayaa iminka waxay u muuqdaan kuraastoodii inay wareejinayaan oo ay geynayaan gobollo kale. Taa lafteedu culaysay ku noqonaysaa doorashadu, ama ha noqoto qof iyo cod ama ha noqoto doorasho dadban. Maxaa kalifi kara anigoo Beledweyne layga soo dooran jiray ama Xara Dheere ama Baydhabo ama Kismaayo inaan kursigii aan ka qaato reerkii iyo dadkii i dooran jiray, anoo mugdi iiga jira inaan lay dooranayn oo aan tuulo kale ama degmo kale aan aado? Arrintaa ma la socotaa inay maalmahan jirtay? Sowse caqabad maaha?
Aad iyo aad, arrintaa waa caqabad. Waxa waaye wixii la qira waan soo dhaweynayaa. Arrintaas waa caqabad in kursigii maadaama oo qabiileysnaay oo weliba ewelba xaqdarro ahay in kuraasta la qabiileeyo, 4.5 na wareeriyey, haddana in kursigii qabaa'ilkii lahaa in meel kale loo raro, arrintaas arrin fiican ma aha. Balse arrintaa waxa keena waxaan u malaynayaa, ugu cudurdaarayaa in ay siyaasad xumo ka jirto. Kursigaas meesha uu ka soo jeeday in si feer ah loogu tartamo. Waa laga yaabaa inuu xildhibaanka markaas u arko inuu u arkayo in amba qabiilkii la afduubo amba wax la afduubay un dhibaato un mushkilad jirtaa meesha ka imaanaysa. Laakiin waxaa meesha ka jiro oo ah cagmadhigo 4.5 ana wareeriyey. Inta 4.5 aan ku jirnana horta horumar ma gaarayno, oo waayo qof baa nus ka dhignay, qof Soomaaliyeed oo nalamida nus ka dhignay, waxaa dhahna baraa tahay, anana halaa ahay. Marka intaas baarlamaankii horta kaas ku fadhiya horta wax xalaala hadda ma ka sugayno, laakiin in loo dhowaado oo runta loo dhowaado oo wax uun ummadda ay codeeyaan oo hal sanaba ha qaadatee haddii dib loo dhacayo. Hadda doorasho dad banaa la aada haddii la dhaho, wax xilligeeda ku dhacaysa ma jirto. Marka annaka dad dhalinyarana ookiyaalo been in noola geliya maaha. Hadda maanta maamul goboleedyo ay dhahaan doorasho qaloocanaan aadayna, ma ku dhacayso November. Waa ognahay sanad iyo sanad iyo bar inay qaadanayso. Marka keliya waxa dhan oo lagu dagaalamayo waxa weeye siyaasadda qolka ha nooga saarina, shacabka ayaa la gaarsiinin, farahaynay ka baxaysaa. Qowleysatada inay meeshooda ku haystaan oo dadka lacagta leh amba dadka yacni dadkii 30 sano na soo isticmaalay oo mustaqbalkana soo cunay oo wax walba noo adeegsaday.
Cabdiqani, aadaa u mahadsan tahay. Waxaad tiri ookiyaalo beena ayaa naloo gelin. Ma og tahay in designerada okiyaalayaasha adduunka ee magacyada leh uu ku jiro designer shan xaraf ka kooban magaca oo la yidhaha Damac, oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed rag iyo dumar intooda badan ay gashtaan, oo markay gashtaan miyir kale aysan lahayn, miyirkaas oo ah dantayda gaarkaa, danta guud maya, dantayda gaarka ah? Arrintaa ma la socotaa inay wareerisay Soomaali?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cagmadhigo, waa wax aan kuu leeyahay waxa waaye mataqaanaa 30kii aan kusii dhowaay. Macnaha waxaan kuu sheegayaa in intaa dowlad la'aan leeyahay, yacni intaana waxaa noo taagnaay damacaas unbaa nawaale, damaciyaa nawaale. Waxaad Soomaalida kala garan weysay amba dadkii lagu wareeriyey kii wanaagsanaa oo wadaniga ahay iyo kii kalaa isku dhex darsoomay. Marka keliya siyaasaddan inta aan ku jirno ah qabiilaysiga amba siyaasaddan ah yacni kursigan yacni ha la xadido, meesha ha lagu soo doorto, amba ah dad ha lasoo tiri goobo, doorasho dadban ha la aado, meel loo dhaqaaqi kara ma jirto. Aan waxaa aaminsanahay in doorashada ha xumaato ay dadka wax codeeyaan, horaa loo soci karaa, laakiin waxaa ka hortaagan challenge 20 sano soo jiray oo ah yacni 10% waddanka ha xakunto, 90%na ha la matalo, ha la maquuniyo. Mar walbane haloo 110kaas awoodda ha haysato oo dadka shacabka ha haystaan ee ha u waramaan. Waxaa laga yaabaa 10% annaka qaladaan leenahay, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, maamul qabiilkii aan u tumaynaa, wax kastaa samaynaa, qaladka waa leenahay, laakiin markii laisku daro, cagmadhigow, waxa waaye mataqaanaa 80% waxay dulli u noqota 20%.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadadan soo socda inaan ka baxno doorasho qalloocan. Haddii la aadane doorasho December iyo 8-da February ku dhacays uma jeedne. Shirka Dhuusamareeb waxaan jeclahay inay kasoo bixi doonaan wax madaxda maamul goboleedyada kuraasta ku kala qaybsadaan oo Soomaali dan u ahayn.
Oo uun 16-kii uun lamid ah. Marka wax Soomaali dan u ah ma u jeedi.
Aad iyo aad aadaa umahadsantaa.
Insha Allah Ilaahay ka soo fujiyo.
Aadaa umahadsantaa adigoo jooga Jarmalka, waa ku mahad celinaya. Waqti fiican ayaad qaadatay, nin aada xoogaal o ana waa tahay, maasha Allah. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka shirka ballaaran ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, waagaag daawadayaal, haddii uu kaa go'o telefoonku waad ku soo laaban kartaa si aan markaa u wada hadalno adoo TV-ga gaabinaya biidnillahi kariim. Waa shirka Dhuusamareeb, maamul goboleedyadu 11-kii iyo 12-kii ay shireen, dhowr qodob ay soo saareen, ayna ka mid ahayd dhowrkaas qodob la tashi inay doonayaan inay la yeeshaan madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Kadibna ra'iisul wasaarihii uu tegey maalinkii maanta ahaa, madaxweynahana la filayo maalmaha soo socda ee Dhuusamareeb inuu tago si ay isu wada arkaan. Maxaase ka soo bixi kara? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Wacalaykum salaam, maxaa ku mariga waa ku maqla.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Cabdullaahi Cusmaan oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdullaahi, ka waran, sidee aad u aragtaan arrinta ka socota Dhuusamareeb? Reer Muqdisho ma la socdaan mase wax kale mashquul ku yihiin?
Si fiican, aad iyo aad. Waxa waaye waa hadalhaynta ugu badan oo magaalada waa arrimaha doorashooyinka iyo kulamada ka socda magaalada Dhuusamareeb oo hadda ay ku biirayaan madaxdii sare ee dowladda. Marka waxaan leeyahay waxaan ka filaynaa natiijo fiican inay kasoo baxdo. Is afgarad ayuu ku bilowday kulankaas, waxaana filaynaa inuu kusoo gabagaboobo mar haddii madaxdii oo dhan iskugu tegeyso. Waxaana concern badan ka qabnaa maamul goboleedyada, maadaama saameyn badan ay ku leeyihiin dhinaca doorashada iyo xildhibaanada soo bixi doono, sidii dhacday systemkii hore Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii ugu dambeeyey xilliga doorashada in kuraasta qaar ay la boobay oo maaragtay qalalaaso badan ka dhacay.
Waa hagaag Cabdullaahi. Waa hagaag Cabdullaahi. Cabdullaahi, maamul goboleedyada waxay qabaan doorasho qof iyo coda inaanay dhici karin. Sababtaas ayay ugu yeereen maamulka sare sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna waxay qabaan doorasho qof iyo coda iyo wakhtigeeda. Labadaas arrin waa laba arrin oo isdiidan oo kala fog. Raggiina way isu tegayaan. Soomaali badani mugdi ayay ka qabtaa iyo shaki in laysla meel dhigi karo arrin. Seed u aragtaa adigu arrintaas? Muqdisho aad joogtahay.
Waxaan u arkaa horta doorasho oo qof iyo coda hadda waqti dhow kuma dhici karto. System waxay qaadanaysaa time qaaday haddii la leeyahay macnaha arrintii sidii hore oo maarata doorashadii dadbaneeda loo noqonaa, iyadana sidoo kale dadku waxay diyaar u yihiin shacabka inay ku cadgoostaan codkooda, ay maaragtay doorasho qof iyo coda ay galaan, maadaama xilligii hore waxyaaba ayaga loosoo kuuskuusa loo keenayo, macnaha ay doorasho noocaas ay ku imaanayeen xildhibaanada iyo madaxweynahan oo xildhibaanada soo dooranaya. Marka ma waxa waaye ayada lafteeda waxaa la dhihi karaa caqabado badan ay leedahay, waqtina waa u baahan tahay doorasho qof iyo coda. Laakiin arrintan oo doorashadii dadbaneed oo kale haddii lasoo celsho, waxay dadku ka baqayaan in musuqmaasuq badan oo ka imaado, maadaama nin kastaba rabitaankiisa uu ku sameeyayo oo maaragtay dadka ergada xataa la afduubayo, qaarkood magacyadoodii la isticmaalay xilligii ugu dambeysay oo maaragtay doorashadii dadbaneed dadka qaar ay maaragtay ayagoo banaanka taagan magacyadooda dad kale ay ku geliyeen hoolalka oo ay kusoo doorteen xildhibaano noocaas oo kale ah, oo waa ogeed 30 xildhibaan in dib loo celshay maaragtay kadib dacwo badan markii la galay. Marka noocaas oo kale doorasho noocaasa annaga ka digaynaa in maamul goboleedyada ay maaragtay ay afduubaan dadka ergada oo maaragtay dad rabitaankooda aan ahayn ay usoo doortaan meesha. Hadda qaar kamid ah xildhibaanada joogana ay kamid yihiin maaragtay qaab noocaas kuwa loo soo doortay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Arrinka ku saabsan xisbiyada kala duwan ee mucaaradka ah, iyaga shirka lagama qayb gelin, oo dabcan fikir ayaa jira dadka qaar ay qabeen barnaamijka igala qayb galay oo ah in dib laga casuumi doono. Waa sidee guuxa hogaamiyayaasha asxaabta kala duwan ee Muqdisho markaad fiirisid?
Saameyn badan ay ku leeyihiin hadda maaragtay hadalhayntan badan iyo maaragtay siyaasadahan xooga badan raggii oo maaragtay kacshay kamid yihiin ayaga, maadaama dhowr mar ay isku dayeen xataa maaragtay madaxda sare inay raggaas ay la wada hadlaan ay maaragtay dejiyaan, balse maaragtay arrintu ay halkaas ay maaragtay ayaga laftooda maaragtay xisbiyada ayaa maaragtay isku mabda ahayn oo maaragtay hal meel kasoo wada jeedin oo kusoo khilaafsan ayaga laftooda qaabka doorashada u dhaceysa iyo waqtiga oo doorashada la qabanayo maaragtay. Laakiin badanaa waxay kasoo horjeedaan waqti kororsi in la sameeyo oo doorasho qof iyo coda noocaas oo kale ah inay imaato. Laakiin mar kastaba waxaa saameyn weyn ku leh madaxda xilligaas joogto ee maaragtay raggii hore. Hadda Farmaajo wuxuu kamid ahaa Xilliga Xasan Sheekh dadkii oo kasoo horjeeday oo olaha baan ugu jiray maaragtay inuu isbedel doon barnaamij noocaas inay maaragtay keeneen. Marka tii oo kale ay lamid tahay, laakiin macnaha systemka inuu isbedelo ayay ahayd hadda inuu system cusub imaado, laakiin way dhici weysay waqtiga maaragtay isguray iyo caqabado badan oo wadanka iska jiro oo doorasho qof iyo cod ay ku dhici karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay axsaabta laftooda saameynay ku leeyihiin in codka in la siiyo maaragtay muhiimad, maadaama ay yihiin dadka oo ku lugta leh dhinaca siyaasadda oo la siiyo tixgelin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi. Aad iyo aad. Aad iyo aad waa kuu mahad celinayaa adigoo jooga magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka shirka magaalada Dhuusamareeb maamul goboleedyadu ay ku baaqeen inay federaalka hogaamiyaashooda arkaan, sida Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Su-aalo badan ayay dadku isweydiinayaan. Hogaanka sare ee dalku, Farmaajo iyo Khayre, waxay ka dhawaajiyeen doorashada inaan dib loo dhigin, wakhtigeeda inay dhacdo, islamarkaana ay noqoto doorasho qof iyo coda. Dad ayaa jira qaba fikir ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu tan iyo intii la doortay ra-iisul wasaare Khayre, markii la joogay bishii February 2017 ilaa hadda, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay wada socdaan, wada shaqaynayaan, wax qaylaha aysan ka soo yeerin. Dadaa qaba fikir ah in doorashada marka la gelayo ay noqonayaan laba nin oo sidaa usii wada socdo, isfahamsan, mudane Farmaajo iyo mudane Xasan Cali Khayre. Dadka qaar waxay qabaan in ay u muuqato in ay kala bixi karaan oo ay noqon karto Farmaajo dabcan waa musharax, maxaa yeele madaxweyne iminka xilka hayo waaye, Xasan Cali Khayre isagoo ra-iisul wasaaraha inuu qalbiga ku hayn karo in uu issoo sharxo. Laakiin arrintaas waa arrinta hadalhaynta dadka, maaha mid ka timid ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Laakiin Universalaan waxaan ku dadaali doonaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba inaan waraysi kooban ka helno, si aan dadka annaga oo guuxooda eegayna ay dadka uga qanciyaan war xaaladaasi ma jirta oo ma waxaad tihiin laba nin oo nabad iyo nolola sida aad sheegateen, mise waxaad noqon doontiin laba nin oo aan isla socon oo kala socda oo qof walba goonidiisa uu wax u raadsado. Arrintaasi waa arrin laalan oo iminka aanan labada hogaamiye ka haynin, laakiin aan ka eegi doono barnaamijyada soo socda iyo waqtiyada soo socda biidnillahi kariim. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka ra'yigaaga ka dhiibo arrinka ku saabsan shirka magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedyadu ay markii ay shireen ay ku baaqeen inay doonayaan inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, oo Xasan Cali Khayre maantaba uu tegey oo Talaado ahayd magaalada Dhuusamareeb. Maalmaha soo socdana Farmaajo la filayo inuu tago si kulan ballaaran oo federaalka iyo maamul goboleedooda ay u sheekaystaan, iyadoo mugdi ku kala dhex jiro. Weliba warar ayaa sheegaya aanan hubin in iminka soo dhoweyntii Xasan Cali Khayre ee magaalada Dhuusamareeb aan loo wada dhammayn oo dad ka maqnaayeen, laakiin magacyadaas annaga ma hayno, balse waa ogaanaynaa biidnillahi kariim, ama wararka lasoo diro ayaa laga arki doonaa. Taasu muhiim maaha. Waxaa muhiima markay wada fadhiistaan shanta hogaamiye maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu in si saraaxadle ay uga hadlaan arrinta hortaala 2020-ka iyo shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda waxay ka filan karaan. Way og yihiin in indhaha lagu hayo Dhuusamareeb, oo Dhuusamareebna la filayo inay guul u noqoto isfaham inuu ka soo dhex baxo maamul goboleedyada iyo federaalka oo xiriirkooda muddaba uu cirka ku shareeraa ama aanu qumanayn sidaad u taqaanaan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, weli telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka ku saabsan ee kulanka ballaaran ee magaalada Dhuusamareeb maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, qofkaasi ima maqlayo. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Qodobadii ay soo saareen maamul goboleedyada ayaa waxaa ku jiray qodobka ah in maamul goboleedyadu ay codsadeen inay la kulmaan madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka si ay uga arrinsadaan arrinta doorashada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalaam. Cagma dhiga, waan ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirta, inta dhegaysa doontaba.
Si fiican, magacaaga halkaa joogto walaalo?
Aniga waxa la yidhaha magacayga waa Maxamed Cali Maxamed, meesha aan joogana waa Austria la yidhahdaa. Waxaan usoo galay waxay tahay dooda socotay. Cagma dhiga, horta annaga sideenaba waxyaabaha aan iska dhaxalnay oo keliya aan ku faani karnaa waxay tahay dowladnimada. Afartii sanaba mar in qor isku dhiib oo la iska dhaxlay oo soo jireen ayaa jiray. Waxaana cad oo muuqata doorashadii qof iyo codka ahayd waxaa caddeeyey inay meesha ka baxday.
Guddiga doorashooyinka caddeeyaba inaysan dhici karin mar hadday dalbadeenba wixii ay u baahnaayeen, ama dhaqaale ha noqoto, ama imkaaniyaad ha noqoto, ama qalabka rajistaraynka ha noqoto, wixii oo dhanba ma haynayreen. Taasna waxa ka gaabiyey dowladda ayay ahayd. Waxa ka gaabiyey waxaa la rabay markii dowladda ay hal sanaba jirtay inay ka bilowdo, ay ka duushaba guddiga madaxa bannaan waxyaabaha u baahan yahay, inay imkaanaadka u baahan yahay ay farta ka saaraan.
Si fiican.
Markaas baarlamaanka lama afduubeen. Maanta waxaad moodaa mar waliba baarlamaanka in la afduubayo oo maamul goboleedyada ay afduubayaan. Waxayna u afduubayaan shaqada marka horeysan qabanayn. Shaqada hadday qaba lahaayeen oo sanad markay jiraan ay qaba lahaayeen, ay markii 3 sano ay joogaan ay doorashada caddaa laheed, waxa waaye ayagaa awoodda lahaa lahay. Laakiin ninna waxaa u dhiman 7 bilood, ninna waxaa u dhiman 4 bilood, baarlamaanka 4 bilood oo dhiman, madaxweynahana 7 bilood. Marka maxaa la hayaa waay? Marka sidaas darteeda waxaad moodaa in doorashadii dadmaneed loo socdo. Laakiin waxaan rabaa inaan aniga aan bogaadiyo dadaalka hadda ay xukuumadda iyo madaxweynuhu iyo maamul goboleedyada in lagu daro tanaasul iyo wadiiqa cad in lala yimaadaan dhihi lahay cag ma dhire.
Waa hagaag. Ma dhici kartaa, nin xoogaala baa tahay, maasha Allah, ma dhici kartaa maamul goboleedyada iyo hoggaanka sare ee federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, inay kuba heshiiyaan in muddo kordhin ay sheegaan, kadibna ay la yimaadaan ee magaalada Muqdisho, baarlamaankii loo soo bandhigo? Arrintaas ma kuu muuqan kartaa qiyaastii?
Cag ma dhiga, hadda iga qor. Sideedaba horta waaqica hadda taagan iyo muddada dhiman oo muddaxileedka hay-adaha dowladda u dhiman, sideedaba lama huraan waayo muddo kororsi inuu imaanayo, laakiin wadiiqada uu ku imaanayo ayaa la isku haystaa. Nimankan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda marka hore waxaad mooday inay waxyaabo laablakaca iyo anaa iri iyo qararac iyo wax cad aysa wadin. Marka waxaad moodaa hadda kasoo qabo maamul goboleedyada, haddii maanta doorasho dadban la isku fahmo oo la heshiiyo, waxaa imaanayso dib u dhac oo xayndaabka loogu talagalay inay dib uga dhacayso. Laakiin waxaa caddaanayso roadmap waxaa soo baxayo aan laga kala gudbi karin oo qof waliba meeshuu ku dhimanayo. Hadda dagaalka hadda mid iga qor, maamul goboleedyada hadda waad aragtay shirka markay fureen, waxyaabo aan ummaddu ka filayn ayay ku hadleen, waa ku mahadsan yihiin. Markii communicayga ay soo saarayeenna sidaan lagama filayn, laakiin ogow banooniga waxaa loo celiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Okay, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Adiga waxaad tiri way adag tahay sida ay ku gaari karaan inay maamul goboleedyada iyo madaxda sare ay ku heshiiyaan muddo kordhin. Aad bay u sahlan tahay markaan tusaale ku siiyo, maxaa yeelay waayo arrinimo horaan kuu sheegaya. Waxaa jira af Soomaaliga marka la qorayo waxaa la yidhahdaa kadib markii la arkay, kadib markii la arkay, kadib markii la xeeriyey, kadib markii laga baaraan degey, kadib markii la fiiriyey, kadib markii dib loo eegay, kadib markii mustaqbalka la fiiriyey. 20 kadib marka lagugu wareersho ayaad seexane, markaasaa lagu leeyahay saas ayaa la go'aansaday. Arrintaa ka warran.
Cagmadhiga, horta sida hadda aad u sheegaysa anigu hadda waa kuu tilmaamo. Waxaan ku yidhi muddo kordhintu waxay imaanaysaa haddeer gogasha taalla Galmudug haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay yimaadiin model doorasho nuucuu rab ha noqdo adiga ama doorasho dadban iyadoo ah ayay modelku kala duwnaanaya. Modelka markii lagu heshiiyo ayaa wuxuu keenaa in dib u dhac oo muddo kororsi camal oo sidii hadda Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif maxay ku kororsadeen? Waxay ku kororsadeen roadmapkaa geliyey. Marka waxaa loo baahan yahay isfahan.
Aad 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 baan kuugu mahad celinaya. Adigoo jooga Australia ayaa ugu dambeeya barnaamijkan gaarka ee ku saabsanaa guud ahaanba shirka dowlad goboleedyada hogaamiyaashooda uga socday Galmudug 11 12-kii iyo weliba kulanka ballaaran ee loo ballansan yahay madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo sii tegay Dhuusamareeb, caawana ku hoyan doona biidnillahi kariim, iyo Farmaajo oo la filayo inuu boorsooyinkiisa usoo xirxirto magaalada Dhuusamareeb oo aan ku cusbeyno hadda ka horba uu booqdo dhowr habeen uu seexday, iyo guud ahaanba markay wada fadhiistaan waxa ka soo baxa iyo bulshada biidnillahi kariim. Inta ka horeysana waxaan ku dadaali doonaa dhinacyada ay qusayso guud ahaanba doorashada Soomaaliya inaynu doodo kala duwan u qabanno istuudiyaasheena Muqdisho iyo weliba London. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Maniir. Waxaan u mahad celinayaa Cabdinaasir Ayaanle iyo weliba Cabdullaahi Axmed Nuur oo dhinaca Muqdisho jooga barnaamijka igala qaybgala, iyo weliba Somane, iyo weliba dhinaca Dhuusamareeb Nafisa Xirsi Ogle iyo weliba Tooxow oo aan u mahad celinayo. Waxaa barnaamijka farsameeyey waa Cabdirashiid Rashka iyo weliba saaxiibkay Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waxa uu idin leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkaya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.